Meel dalcaan soo fulnay maanta nimankii mataqaanaa, nimankii mataqaanaa tiimkii Mahad Xamarow cod bay soo duubeen oo been abuur ah oo ay ku eebaynaa AI. Niman majarteenaa dacaydiyey. Ninka meesha waa lagu dayacaa la yidhi.
Maxaa loogu gurmay waay?
Maxaa loo gurmi waa dheheen. Hiidkaa gaaray. Cod bay soo duubeen ay leeyihiin mataqaan waa asagoo soo hadlaaya.
Haye, adna maxaa tiri?
Wuxuu leeyahay marka TV baan daawanayaa. Netflix baa haystaa, internet baa haystaa, WhatsApp baa haystaa.
Horta xabsi haddii la galo, marka u horraysa fure haddaa wadatid, lacag wadatid, baca lagaaga ridaa. Qofka waxa yaqaana oo
Meeshaan inay Hobyo tahay, inay Gaalkacyo tahay, inay Gilisoorta, inay Cadaadtaan kala fahmi waayo. Waa sheeka carruureed.
Waxaa ka dhan horta macaashilin haddaa haysatid maalintii lagu daynayo ha noqdo.
Waxaa la qaatay hadday been sheega inay dhahaan ama ay run sheegayaan. Ninkii call boxo ka soo hadlay, call boxkaas qofkuu la hadlaya ehelka ahaa ayaa cod ka duubay.
Ayadana macquul.
Taas macquul ahaa, laakiin WhatsApp uu heestaa. Ma xabsi adduunka meel qof xiran oo maxbuusoo loo ogol yahay jira internet?
Taleefanka laftiisa xataa waa la ballansadaa marka.
Taleefonkaa ballan qabsanay marka.
War buurtiyaa ka dhicin.
O o o o o o o o o war bal meeshaan marayna arka.
Bal waxaa iga warrantaa kii kale, ka warran Tukihii.
Kee?
Tukihii meeshaan joogay magaaladan.
Kaas waa kaasi ooyintiisaa dhammaatay. Kaasi warkiisa in la soo afjaray u badanta.
Ninka gabadha dumaashadaa dhashay maa ka qallaysa ya?
Ooy ayaa le ooyay.
War dumaashada carruur ma noo dhashay?
10 sano may waxma dhalaysaa.